Mar kale iyo waa saaxiibkiin Xudayfa oo aad oga barateen alaaba gorfaynta siyaasadda iyo weliba xaaladaha ugu dambeeyey ee siyaasadda Falastiin. Maxaa kasoo cusboonaaday, iyadoo ayna ogeyn in dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Spain, Norway iyo dalal kale ay u aqoonsaneen Falastiin inay tahay dal caadiya, islamarkaasina loo baahan yahay in xasiloonidooda dib loogu soo dabaalo. Ayadoo taasi ay jirto ayaa weli Falastiin arrinteedii ay taagan tahay, oo waxaa laisku hayaa Falastiin muddo in ka badan dhowr sannadood, maxaan ku idhaha, aan kuu dhaho 6 sanood ilaa iyo 8 sano in ka badan ayaa waxa ay ku jirtaa hardan iyo weliba loolan adag oo dhanka nolosha ah, iyagoo la daala dhacayaan. Haddaba dalal dhowr ah ayaa waxa ay Falastiin horey ugu aqoonsadeen in ay tahay dal caadi ah, isla markaasina loo baahan yahay in lala macaamulo lana geeyo gurmad. Taasi oo jirto ayaa Falastiin waxaa laga sheegayaa in ay weli taagan tahay marxaladihii ay Falastiin horey uga hadashay, amase ay horey u sheegtay inaysan dhulkeeda marna ka galaynin wax gorgortan ah. Warbaahinta caalamiga ah ee Aljazeera ayaa waxay inta badan soo qaadataa arrimaha Falastiin, iyadoo ka hadasha in arrintaasi ay tahay dhibaatooyin iyo dulmi loo geysanayo dadka muslimiinta ah ee ku sugan Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayaa waxa uu ka hadlay dhowr arrimood, isagoona sheegay in ay Falastiin waxyaabaha qaar ay tahay in Ireland, Spain iyo Norway ay horey u recommend gareeyeen in ay tahay Falastiin dal, islamarkaasina loo baahayo. Waa sida sheegeen, in for sake of peace in Middle East ayuu ahaa ciwaanka markii ay soo qorayeen Ireland, Spain and Norway says, ayaga oo ogol lahaa in intaasba loo baahan yahay in Falastiin lagu soo dabaalo nabad, isla markaasina Bariga Dhexe ay noqoto meel nabdoon. Waa sida hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin, aan idhaahdee wasiirka arrimaha dibadda ee Norway. Sidoo kale Falastiin qudheeda ayaa arrimahaasi aan moogelin, iyadoo Falastiiniyiintuna ay wadaan weli dagaalkii iyo hardanka ay kula jiraan Israa'iil oo kula dagaalamaysa, markaasina doonaysa in ay dhulkaasi iyadu xoog ku qaadato. Balse Falastiiniyiinta ayaa in muddo ahba diidanaa dhulkooda. Horey ayaa dhowr waddan oo kale ay uga hadleen, balse dalalka ugu quwada weyn adduunka ayaa la aaminsan yahay in ay ku hayaan halkaas Israa'iiliyiinta. Waxaa la leeyahay haddii Israa'iil iyo Falastiin layskaga dhex baxo, duhur ayaa la diiranayaa Israa'iiliyiinta oo cagta lagu leefayaa. Balse waxaa jira awoodo ay ku teegsan yihiin oo u diidaya Israa'iiliyiintu in meeshaas ay ka dhaqaaqaan, Falastiinna cagta saaraya si ay u ahaadaan sida hadda ay xaaladoodu tahay, isla markaasina aan loo aqoonsanin dal. Haddaba dhulka Falastiin oo ah ku yaalaan dhul barakaysan, isla markaasina ay ka mid tahay Baytulmaqdis, maalin un way dhacaysaa in meeshaasi loogu kala food qaado oo dadka muslimiinta ah ay helaan cadaaladda ay intaas sano u dagaalamayaan, ayagoona looga gol leeyahay in mar un ay heeriyada gumaystaha iska qaadi doonaan. Waxaan ahay saaxiibkiin Xudayfa, waxaana daawanaysaan dagaaladeena kala duwan ee Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, commentiga, shareta iyo liketa nagu dhiirigeli. Sidoo kale usu sheegaray saaxiibo badan oo doonaya xog siyaasadeed in ay halkan ka helaan.